Mujtamaceenna ka mid maahan yaa cuqubada adeer, cuqubada halkii lagu hurd waxaa weliba waa dhegaysanaysaan, weliba ninka dhegaysanaya alla damiir xumaa, xasbuna Allaahi. Ay cunugta yartaa may kugu celiya ereygaas u dhaajin ilmaha yarkaa ee 15-ka sano jira, 70 jirkaa iimaanka Ilaahay ka qaaday, yaa kansar kaaga dhac, Ilaahan kaaga bari. Bal fiir soo u dhaajinaya ilmaha yarkaa, eeg.
Adhinay tiri kay waa ika.
Ka war, Ilaahan kugu dhaariye, bal mujtamaca adduun iyo aakhira midkay jiraan? Video waxaan arkay gabar yaroo sawirkeeda lasoo dhigay. Gabadha yartaa sawirkeeda marka lasoo dhigay, iyaga dhan waxay leeyihiin, "Wallaahi waataan fuuli lahay, wallaahi waataan yeeli lahay." Waryaadahe, xagee loo socdaa? Xasbu waaba horta mujtamac dhan oo caruurta sida loo fuula yaqaana. Anigu lama yaabay heedhe. Wuxuu yidhi ruux waaye joogo waqti soo jiraan, ma fahmaysaa? Qofka waaye markuu soo joogo wax badanuu soo arkay. Soo dhawaada, aadan idiin salaamaya, haba soo dhawaada. Yab, subxaan Allah, Ilaahu qaatimada khayr noogu qatim, Ilaahu ummadana la hasturo suso.
Yaa walaal.
Samiicadda iska sar, walaal.
Waxaa ku dhahay waa mahadsantahay inaa wax ka hadlaysid.
Adaa mudan.
And then Soomaalida u fiirso, haweenka iyo gabdhaha sharci ma qabaan, xaquuq ma qabaan. Yuhuudda sida u dhaqmaysa camal, Yuhuudda hablahooda xaq ma qabaan, wax dhan ma lahan, sida rabaa laga samaystaa, waa la kufsadaa, waa lagu ciyaaraa, xataa walaalahooda wax ku sameeya, xataa adeeradooda. Soomaaliyana reerkaasay maanta ku dhowdaa.
Yaab iyo amakaag badanaa. Ilaahu rabbi raxmaan addoonkaagiyan ahan qaytimada khayr noogu qatin. Waad la yaabaysaa. May may may, aad aad iyo aadan loo yaabay. Ani waxaan la yaabay keliya indha adeegiisa, siduu 70 jirkaasi mujtamaca inta kusoo hor fadhiistay oo weliba uga sheekeynayaa indha adeegiisa, uga sheekeynayaa inuu maarata ilmo yar fuulay. Siday dadku ku aqbaleen? Haa walaalayaalo, dadka xitaa wax damiirle kuma jiraan miyaa?
Because hablo badanaa lagu tuntay, soo adoonku ma ahan inuu waxaas dhaho.
Waaba wadan dhan, waa wadan dhan oo mujtamaciisa ragga Soomaalida waa wada pedophile. Sorry, wallaahi waa pedophile la caadiya. Laakiin walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa, mujtamac dhan sidee sidaan u noqon karaan? Sidee mujtamaca dhan ay u noqon karaan mid sameeya iyo mid aqbala iyo mid waraysta? Bal 70 sanuu jira ilmaha yarkaa oo 15-ka sano afkiisa uu kaga qiranaya ereyga ilma sida u dhaajinaya. Eeg mujtamacan inuu qalbiyan u dhinta, eeg.
Adhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay.
Ka waran haa walaalayaal, see u aqbasheen? Sidee maskaxda dareenka sidee uga dhintay? Sidee qalbiyadaana u baktiyeen oy meyd u noqdeen? Miyaa xitaa dadku dhaqan lahayn? Miyaysan diin lahayn? Miyaysan xishoon? Miyaysan ilmahan yarka oo saqiirka oo isdifaaci karin? Isdifaac sidee loo iib? Maxay dadkani gabdhaha u dhalayaan hadday iibsanayaan? Haddaad gabdhaha iibsanaysiin oo for sale agtiina ay ka yihiin, walaalayaalo, maxaad u dhalaysaan gabdhaha? Heerkaa nacayb gabdhaha haddaad u qabtaan, waayaad u dhalaysaan? Ilaa in la gaaray ilmihii yarka ahaayoo la kufsanayo, la fuulayay, in la dhaajiyo. Soo celinayaa codka qofkaas sida u hadlayo soo mujtamaceenna ka mid maahan. Yaa cuqubada adeer, cuqubada halkii lagu hurd waxaa la cuqubada halkii lagu galay cawl ku hurdaaya carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Dalkani bilaash umuusa burburin, wallaahi, wallaahi inuusan bilaash u burburin iyo bilaahi tallaahi. Cuqubada halkii lagu galay caw ku hurudaa caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Dalkani adeer bilaash umuusa burburinine, dalkan waxa la degay oo burburiye oo baabi'iyey waa cuqube. Til waa sugi doonaa Ilaahaygi subxaana watacaala cadowga maanta idin haystaa mid ka daran inuu gacanta idiin sii geliyaa. Wallaahi waa sugi doonaa oo bilaahi waa sugi doonaa, waana imaani, Ilaahay baan ku dhaartay. Laanu meel ilmasaa in loogu fuulo la gaaray ee aan loo xishoonaynin, ee aan lala gambanaynin, ee mujtamacii lala soo hortaagan yahay, eeg, ee weliba la dhaajinayo.
Adhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmuhu ad meel u seexan oo.
Ilmo yar oo 15 jira waxaa la baray, rabbil cisa alcadiim aan ku dhaartay, 13 jira ii joogta. 13 jirka aniga ii joogtaa waxa laga sheekaynayo inaysan aqoon iska daahay. Musqushaan intaan la galaan anigu soo qabeeyaa.
Korkeeda markay dhaqi weysa dhabarkeeda, Ilaahay baan ku dhaartay, gabadheeda 13 jirka anaa gacanteeda ugu qabeeya. Meeshay ku hurdo fadhiga markay filim fiirsanayaan carruurta ama ay cashir samaynayaan, intay ku hurdaan ka qaada. 13 jir weeye, 15 sano, lix iyo maanta 15 jirka aniga ii joogtaa. Ilaahayow caafimaadka iga qaad, aniga cuntadeeda gacanteeda kula ogaado oo wax walba u sameeya. Marka ilmo 15 jir, aniga gabadheeda weyne waa 15 jir, tan ku xigtaana waa 13 jir. Soomaaliyana 8 jir iyo 9 jiraa lagu fuulaya, 70 jiraa 15 jir loo xaraynay. Markaasuu weliba public ummadda wuxuu uga sheekeynaya ilmaha yarkaa sida u fuulay.
Runtaa waa walaa. Ani fiiri, gabdho badana
Ilmaha yarka oo sidaa publiga looga sheekeynaya sida loo fuulay, maskaxiyan maxay dareemaysaa? Maxay dareemaysaa? Ilaahani ku dhaar, ilmaha yarka oo sidii loo fuulay publiga looga sheekaynayo, codkaa maanta markay dhegaysato qalbigeedu muxuu dareemayaa? Siday noqonaysaa? Heedha, Ilaahay arladan bilaash uma gadini. Heedha Soomaaliyay, cinqaabta aad ku jirtaan Ilaahay waxaan ka baray Ilaahay inuu idiin siyaadiya. Bilaashba Ilaahay cinqaabta horta inkuguma ridinin. Caruurta yaryarka oo la fuulayo iyo kufsiga la geysanayo iyo dumarka la baabi'inayo waa waxa adeer cuqubada inkugu dhacday. Gabdhaha noloshooda aad baabi'inaysaan waa waxaad masiibada ka qaadeen. Til waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu masiibo idinka awood badan inku salladana. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibo ka awood badan Etoobiyaanan ogahay waxaan arxan lahayn Ilaahay inuu idinku sallada. Waayo naxariista xitaa ma waxay gaarta naxariis darradu in public 70 sano nin jira ilmo 15 jira siduu ku fuulo uu kaga sheekeeya ee weliba mujtamacu ay dhegaystaan ay normal la noqotaa tal ilaa uu dhaajiya sida uu isticmaalayay. Maxaad xaaraan u taqaanaan, maxaadna xalaal u taqaanaan? Xitaa ilmihii yarka ah inuu dhaajiyo jirkiisa yaa sida uu isticmaalayay iyo ficilkii ka dhacayay, heerkaasaa maanta la marayaa. Soo maa dhaqankee gaaladaa ku dhaanta adeernaa ku leh. Qofka Soomaaliga oo maanta dhaqankaa aaminsan in caruurta yararkaa la fuuli karayo, gaalkaa dhaama.
Arfaaguyo ku ceeli aadhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmuhu aad meel u seexan oo arfaaguyo ku ceeli. Gabarta lasoo faray markii laysoo gelbixa gabadha waa lay keenay, waa lagu waa xabiisyaa laygu dhisay.
Yar oo 15 sano jira ayaa waxay taqaanaa sida laysu fuulo oo yaa soo baray. Odagan waxba kuu tari maaha la soo yiri. Anna waxaa la yiri gabartan waxu tari maysid. Anaa ku dhahay adeer, 70 iska daayo, 50 markaad gaartan xoolihiinu waa jilceen dee. Haa, wuu raabuqay qoorahaagu laq sidii xabad baristimool ah. Laakiin xanuunka waxaad isaga bogsiinaysaan oo doonaysaan ilmaha yarka inaad u isticmaashaan wax kale maahan. Waxaad dareemaysaa nin raga inaad tahay. Ilmo yar oo 15 jir iyo 9 jir iyo 8 jir markaad ku fadhiisataan raganimaad ku dareemaysaan. Tuu caleeg. Waa mujtamaca hadde, mujtamaca kula dhaqan iyo diinaan adeer leen, diinteed leedihiin, dhaqankeedse leedihiin. Alla Ilaahayow Rabbi Raxmaano, runaan la sheegaynine. Alla yaa ummadaha caalamka idiin soo bandhigay cawaandi cawaandiyo dhashay. Heedha Ilaahu Rabbi Raxmaano, yaa gumaysi dib idiin geliya? Yaa gumaysi dib idiin geliya? Waaba gelaysiino, anaaba ogo bishaan bisha ka dambaysa, bishaan bisha ku xigta Etoobiya Soomaaliya soo geli doonta. Miyay kugu celiyaa? Bishaan hadda dhalanaysa haddaysan imaanin, bisha ku xigta waxaa imaanaya maraakiibta Etoobiya soo fadhiisan doonta. Maalintaas marka laydinku dhawaaqo wadankiina in lala wareegay, waxaan doonayaa ragga Soomaalida siday carruurta u fuuliyeen in loo fuulo. Nacarado ha idinku dhacdee. Qas caleek.
Aamiin.
Qas caleek.
Isma dhaaftida. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun aniga.
Ilaah waa idiin soo bilaabaya, wuxuu ku bilaabaya.
Aadhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmuhu aad meel.
Waalidka ilmahaas dhale oo iibsanayay ayaa wuxuu soo faray gabadha 15 jirka iyo 70 jirka qoorihiisii caldhare. War anaa kuu sheeg, war ayaa ragga Soomaalidu may maqlaysaan? Adeer, 50 sano markaad soo gaartaan alaabtiina waa jirecdaa. Anaa ku dhahaya laq sida xabad barista waa tuu caleeg. Ilmanama fuuli kartiin, ha ku baraawinin cooradiina calirtay ilmaha yarkaa. Waalidkii ilmahaas iibsanayaa wuxuu soo faray uu leeyahay, uu ku faanayaa waxaad tiraahdaa soo inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaadee, dadkani ma muslim mise waa gaalo? Yaa iga jaahil bixiya?
Maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun aniga. Waxau ahay kulabe maa iska joog. Hehe, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri, waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay, haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa erga lasoo falay og tahay waa erey Ilahay igu
Diray ahayd. Haa, ay tiri, culaysaad ku disha adeer. Waaryaahe, xoolamaada tusinina, culaysaad ku disho, naqaskaad ku dhejisay. Aa waxaa ka keenay neeftaad ku dhejisay. Waa 15 jir, intaad la egtaana eeg.
Bukula tahay ninnimo inay kaa suganaysa, ninnimo ay kuu tahay. Ilaahayow rabbi raxmaanow addoonkaaga yaa.
Maku xanuunay ahaan iri, wax xanuuna miyaa dareemay? Haa hay tiri. Marka hadda waa bawsha waa la dhowrdhowraahe, waa sayaan iri, rag ma lagu keena.
Hore la iima salaami jirin, waxaa laigu salaamay salaantii dee gabadhii markay uu celiyo uu kufsaday ilmihii yarka ahayo 15 jirka ahaa 70-kaa sano. Soo dhawaada bal. Ilaahayow rabbi raxmaanow addoonkaaga yaana, ilaahow Soomaaliya ha igu celin oo u wadan dhale ha ku celin oo addoonkaaga yaana ha igeynin taas. Rabbiyo addoonkaaga yaana, alxamdulilah inaan kasoo tegay. Allahuma laka alxamdu walaka shukr, wallaahi oo bilaah ilaahow ha igu celin taas addoonkaaga yaanahe. Alxamdulilaahi xamdan katiiran. Ilaahow ha igu celin taa, rabbiyo, rabbiyo ha igu celinin. Maxaa meesha halaaga dhacay adeer? Mujtamaca weliba ku faanaya ilmihii yarkaasay u fuuleen. Ilaahay iguma keen soo celiyo. Soo dhawaa walaalo. Subxaan Allah, yaab iyo
Ii waran walaal.